Kulanti wacan oo xiise xambaarsan idilahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Alaab waxaad nooga barateen inaanu idinku soo bandhigno qaybta fanaaninta, hal abuurka iyo weliba qaybaha kale ee markaasi dhinaca fanka ku lug leh. Toddobaadkan yaad filaysaan in shaashada iyo STV aydu ka aragtaan? Waa fanaanka weyn, allaa weyn oo waaxida, waa Axmed Budul Ismaaciil iyo weliba fanaanada loo holin waaye, waa Fartuun Axmed Sahal oo ku magac dheer Fartuun Brimo. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay booqasho ku timid, isla markaasina magaalada Jigjiga ayay mushaaxaysaa. Brimo, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaa tahay fanaanad caana oo geyiga Soomaalidu ay degto, run ahaantii aada looga xiiseeyo. Bal imaatinkaagii deegaanka Soomaalida fikir caynkayaad ka haysatay, maxaadse ku aragtay?
Wallaahi fikirka aan ka haystay iyo fikirka hadda aan ka arkay runtii waa wax aada u kala dheer. Haddee anigu waxaan u haystay inay tahay macnaha maaragtay meel baaba'san oo maaragtay aan nabad ahayn oo aan habeenkii wixii maqribkii ka bilowda maaragtay aan wixii ka dambe la socon karin, oo mataqaanaa businessyada 4ta galabnimo la xiro, macnaha 10ka saac ee maaragtay galabnimo. Yacni meel dee waxaan u haystay dee dhib iyo qaxar ah, laakiin waxaan arkay inay tahay meel aada iyo aada iyo aad macnaha maaragtay nabad u ah oo dadku horumarsan yihiin oo dhismooyin maaragtay guryaha qaar dhammaado wada qurux badan oo cajaa'ib loon, xataa maaragtay Yurubtaas iyo maaragtay wadamahaas aan joogno qaarkood, xataa maaragtay ama mararka qaar leedahay ma wadamahaas mid ku noosha marka aragtay sida loo dhisay. Waxaan arkay mataqaanaa guryo kaleeto hadda dhismo ku socoto wada cusub. Dee meel waxaan arkay horumar leh, baabuur wada cusub, yacni maaragtay aan lagaba hadli karinba, dee cimilo fiican iyo qurux iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo hadda wixii aniga aan u malaynayay iyo waxa aan arkay waa wax aada u kala dheer habboonay.
Fartuun, magaalada Jigjiga waa adigaa sheegoo dhismayaal iyo mashaariico fara badan baad ku aragtay. Maxaa ku soo jiitay oo aada istidhi meeshan marba hadday waxani ka jiraan inaan ka maqnaadaa dembi ahaydba?
Runtii waxyaalo aada u fara badan baa isoo jiitay, laakiin aniga waxa ugu weyn oon aada ugu helay waxaa waaye, oo aada ii soo jiitay oon aada ugu helay waxaa waaye sida sharafta leh oo wanaagga badan oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dowladdu ay ii soo dhaweysay, iyo maaragtay qof kastoo iga hor yimaado siduu muxubada iyo kalgacaylka iyo hadda sidaan kuu sheegay nabadda. Nabaddu waa muhiim, nabadda wax ka fiican ma laha, waa furaha adduunka. Marka runtii anigu labadaas waxyaalood ayaa aada ii soo jiitay.
Deegaankii baa timid, waa magaaladii Jigjiga, waa xarun caan ku ah soo nooleynta dhaqanka iyo hal abuurka iyo weliba dhinaciida suugaanta.
Sax.
Bal markaa ma jirtaa fikirku galay inaad waxaanaad aragto aad markaasi ka samayso hees adoo la kaashanaya bacda hal abuurka?
Way jirtaa hees la yiraahdo DDSI oo magaceeda kolley anigu saasaan jeclaystay, laakiin anigu magaca uma bixin karo, abwaankii iska lahaa ayaa ila fadhiya.
Fartune, waa mahadsan tahay. Kolley magac ka weyn oo loo bixin lahaa ma jiro. Heestu waxay xambaarsan tahay horumarkii, nabadgelyadii, sifada deegaanku leeyahay iyo qaabka hogaaminta hadda waqtigan xaadirka ah ee xisbiga ay hogaaminayaan ay wax u wadaan ee wanaagsan, iyo de kolley adigoo fanaanada codka wanaagsan ee Fartuuna ay ku gudbinayso dareenkeedii, iyadoo iyadu weliba lahayd choiceka iyo codsiga in maaragtay hees qaabkaa ku wajahan Loo sameeyo.
loo sameeyo. Sax. Fartuun, markaad aragtay heesta midhihii oo laguu sameeyey, bal fanka halkan hadda ka jira sidee baad ka Fartuun ahaan u aragtaa?
Wallaahi waa wixii waxyaalaha igu yaabka badan leh oo aan kala kulmay wadankan waxaa ka mid ah oo aan la yaabay, yacni weligay runtii ma aanan arag wax 2 beri iyo 3 beri iyo macnaha anigu markaan fanka bilaabayay fanaaniintii maaragtay aada u xafidaada badnaa oo markaas abwaanadii fanka igu soo dhiirigeliyay ama garabka igu soo siiyey Waan xasuustaa heeso aan hadda ka hor ka qayb galay, ruwaayado oo inta la ii dhiibay 2 maalin ka hor ama wax saas aan intaan xafida leela yaabi jir jira, ah war maanta 2 maalin, 3 maalin baad hees ku xafiday. Laakiin anigu waxaan goobjoog hadda aan u ahaa oo aan arkay oo aan kilinka anigu aan ugu imid oo aan la yaabay. Anigu markan horta arrintaas iyo magaalada sida iskugu dhacaysay jooga aan arkay iyo maaragtay dowladdu siday u shaqeynayso sharafta badan leh, Allah maaragtay kheyr siiye, iyo shicibkeeda kolley dee shicibku maaragtay waa xibin weyn. Marka baan ka codsaday abwaanka inuu hees maaragtay aniga fikirkayga aan abwaano sidaasaan jeclaan lahaa inaad heestii aad iigu samaysid. Waxaan la yaabay isla markii minidkii ayaa heestii ereyada lagu sameynaya oo laxanka lagu saaraya oo isla minidkii aniga ii dhiibay oo yiri waa inaad qaadaa. Ha, anigu xitaa 1 hour iyo 2 hour waxba kamaana fikrin oo isla minidkaa muusiga lagu garaacay, 2 hour gudaheeda ayaan heestii ku dhamaynay. Ilaa hadda aniga waxay ila tahay riya ila tahay. Waa waxyaalaha aan ka yaabay oo aan dowlad deegaan macnaha wadankan aan Jigjiga aan ku arkay.
Waa hagaag. Heestan uu curiyey abwaanka weyn, alla weyne waaxida, Axmed Budul Ismaaciil, ayna ku luuqeynayso fanaanada Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo. Waxay ka hadlaysaa heestani nidaamka mashaariicaha horumarineed, geedi socodka iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Heestaas ayaan jeclaan lahaa in inta badan waxaa la maqlaa abwaan hebel baa sameeyey, laakiin abwaankii sameeyey inuu laftigeega caawa uu heestan inala giijiya dee.
Waa nasiibyada, nasiibyadayda ay ka mid tahay.
Soo maaha?
Ha.
Haye.
Anuu muddaa dheer maqnaa, maqnaayo meel fog jira, markaan deegaanka imid Soomaalida Itoobiya. Anuu muddaa dheer maqnaa, maqnaayo meel fog jira, markaan deegaanka imid Soomaalida Itoobiya. Markhaati waxaan ka ahay midnimadiyo nabadda iyo mashruucyada horay u maray. Markhaati waxaan ka ahay midnimadiyo nabadda iyo mashruucyada horay u maray. Maantana DDSI waataa meel wada marto, maamul suban baa u kacay, allaama haddana iskale. Maantana DDSI waataa meel wada marto, maamul suban baa u kacay, allaama haddana iskale. Soo jeesayaashaan ka baqanayn moodka iyo Liyu Boolis miigamba bulshadu wada magansata. Waan soo jeesayaashaan ka baqanayn moodka iyo Liyu Boolis miigamba bulshadu wada magansata. Xisbiga majarahaya Bambaa u kacay, Allah mahadana iskale.
Waa hagaag. Alla ilahay, hees baa halkaasi ku dhacday. Muxubada galgacalka iyo sida ay Fartuun u rogmatay, waayo waaye iyo fankii Fartuun baan xusuustay. Haddii aan laba iyo saddex ka mid a erayadeeda xusuusto, erayadan qaaliga ah: ma soo jeedayaasha aan ka baqaynin mowdka iyo Liyuu Boolis miigan bay bulshadu wada magansataa. Wallaahi waa hees aan inaba caadi ahayn. Abwaan, aad baad umahadsan tahay. Axmed Budul, dhankaagaan soo noqonaya.
Adaa Mudan.
Fartuun deegaankii bay timid. Fanaano deegaanka aan timid oo aanan gacanta saa odhana ma jirto. Bal Fartuun iyo dhaantadaasay isku yihiin?
Horta runtii Fartuun waxay ka mid tahay fanaaniinta aadka ugu furfuran fanka, u xafidaada wanaagsan, u codka wanaagsan, isla markaana fanka aada u jecel oo la odhan karo fanku wuu ku jiraa. Waa dadka fanku noolka ah ee iyagu Ha, uu ku abuuran yahay ayaa la odhan karaa.
Abuuran yahay.
Fartuun runtii dhaanto habeenkii ay timidba aanu wada samaynay baa jirta. Dhaantadaasoo ah nooca loo yaqaano guuxada oo laxamada ugu ad adag ee ayna dadka qaarkood foodaba gelinin. Runtii aan ku sameeyey.
Iyadu geeska ku dhufatay.
Ha. Iyadu si kale kuma garanaysidii, iyadoo indhaha isku haysun bay dushun bayba ka akhriday laxankii.
Haye, Fartuun.
Sanina caadi ahayn.
Deegaankii baad timid oo Abwaankii weynaa ee Axmed Budul Ismaaciil ahaabaad deegaankii ku kulanteen oo deetana mawjad baad dhex gashay.
Ayuu xafiday.
Ee bal dhaantada iyo adigu bal ka waran dhaantada.
Waan isku dayay hadda ka hor dhaantooyin yacni inaan qaado, waana jeclaa inaan dhaanto qaado, laakiin heese waxaa jiray adigu dhaantadiiyo casriyeysan ah oo maaragtay reegay iyo iyadoo noocyo kaleeto oo macnaha maaragtay dhaanto waa dhaantay wada tahay sida uu Budur sheegay, magacyo ay kala leedahay. Maaragtay anigu runtii dhaantada aad baa la iga badiyaa, laakiin dhaantada aad baan u jeclahay. Waa maaragtay fanka waa heesaha aan ugu jeclahay, heesaha dhaantada ka mid ah. Laakiin waxaan runtii habboonay aan aada ula yaabay oo la cajaa'ibay ninka la yiraahdo Axmed. Waxa waaye horta abwaan waa abwaan, waa horta asaga abwaan waxaan dhihi karaa waa ka sarreeya, waa hobol. Sababta waxa weeye isagu waa de waa laxamayste, waa abwaan ereyadii sameynaya, waa abwaan haddana ku heesaya. Wuxuu kaloo igaga sii yaabay oo abwaano badan oon hadda halkan magacood ku sheegi karna ay saasoo kale yihiin oo ku qurux badan oo macnaha aan ku jeclaaday, waa nin golo kafuul ah. Golo kafuul waxaa la yidhahdaa ruuxa markaasba abwaanada qaarkood hees baad ka codsanaysaa, waxay ku dhahayaan waxaana siisaa bil, iyo qaar baa xataa maaragtay bil ka badan qaata, qaar baa wiiga ku dhahaya, qaar baa maalmo ku dhahaya yacni. Laakiin isaga cajaa'ib, maasha Allah, waxay la noqotay meesha aan muuska ku saarinay ayuu ereyadana ku sameeyey isla markiiba. Ereyadii micnaha maaragtay ayuu sameeyey isla markiiba, laxanka ayuu sameeyey. Marka horta waxa waaye maasha Allah, waxaan leeyahay Allah ku siyaadiyo. Horta taasna maaragtay waxyaalaha igu cajaabka badan bay ahayd, waana jeclahay dhaantada.
Waad qaaday dhaantadii?
Dhaantadii finally waan qaaday.
Ciyaarteeda ma isku fiicanti?
Wallaahi ciyaarteeda kulley waxaasa ku fiicana kuma oran karaba. Oo macnaha dadka unbaa sheegi karina wax ku fiicana in wax ku xumahay, laakiin aniga macnaha professionalkaygu dhaanta ma ahan.
Laakiin waad arki baad
Dee kolley wixii iga dhiman maaragtay dee boqorkii Dhaantada noo joogo iyo dee iyo boqorada kaleeto mataqaanaa meesha ku nool oo dee maaragtay kilinkoo dhan oo wada dhaanta ah.
Waa la buuxin doonaa.
Dee dhexdaan kaga jiraya, waa lay baraya, wixii iga maqana waa la igu darayaa.
Aad baad umahadsantahay. Ereyada dhaantadan markaa aan dhageystay waxay noqotay dhaanta aad aan anu la dhaco run ahaantii marka xaqiiq laga hadlo. Dhaanto markaasi barasho ah oo haddana markii la bara laysku barto hasaawihii iyo maxay ilaa iyo ay gaadhayso in gabadhii uu dee Axmed u geel fadhiisto. Heshiiskii markay gabadha ku tiri diyaar baan ku hay 100 neef iyo baarqabkooga haddaad keento, waxaa tiri ma balaayaan galay mise dhiig islaam baan galay, 100-ka neef iyo baarqabkooda xaggeen ka keena? Bal ka waran.
Horta aboonay way jirtaa. Waagi hore gabdhaha 100 halaad iyo faras iyo qori waa laga bixin jiray. Adduunku isbedelayo. Waxaa idhi geelle waa geel, in goysaana waa geel. Aniga hadda de waxaan ahay nin magaalo jooga oo magaalo ku dhaqan. Magaalada dhexdeedana geel iiguma foofo. Gabadhii markay ii soo qadintay 100 geelahay oo baarqabkiisii ku jira haddaad bixiso waan kuu bareerayaa. Anna aniga oo muujinaya dee inaanan dhagar gelin, marka nin boqolaa la dilo ma 100 halaad la bixiyaa?
Ma odhan kartid ma haye.
Ayaan afgobaadsado, waxaan idhi su-aal baan weydiiyey say de iyada kudheeda igu tanaasushay, lingeelima dareerayo magaalada geel iguma xaraysne. Marka waxaan idhi anoon boqolla dilin oon balaayo gelin huna 100 halaad seen ku bixin karaa?
Huna 100 halaad Seen ku bixin
seen ku bixin karaa? Way igu adkaatay.
100 halaad oo lugaynaya oo boodaantoodii qaba.
Haye, markaas iyadna kaa dhaaftay.
Kolkaas ii tanaasushay, tidhi kaba bood geela.
Kaba bood.
Haa.
Aan selno.
Aan selno.
Haye.
De wixii ka dhacay baaba ka dhacay.
Dhaantadaasi waa dhaanta sida aad sheegtay guuxa. Erayadeeda waa adiga, naaxiyaduna waa isla adiga, laakiin muusiqu waa musiciankii Gacmaha Aadka u shidnaa.
Haynoog Adlabaajo. Innaba caadi maa ninkaas. Waa macallinkii muusiga.
Heenoo Katalabaajo. Waxaan leeyahay qof qaaliyaa tahay. Caafimaad baan iyo cimri dheer baan kuu baryaynaa.
Aad baan u mahadcelinayna.
Bal heestan aadka u qaaliga, huna berimaa lay dhahaa, ana budul beeldaajiyaa la isdhahaa, ee isku baranaysaan, bal sii daa.
Gardaboodayse barka loo dabay waadii beer lushaye ma isbaran karaa.
Barashadu runtii way bannaan tahay, baxsano fartuun birmalayidhaha.
Birimoy walaalan iska bare anna beeldaaji iyo budul balaydhahaa.
Laguma hadlo runta lama barxe, wiil barbaro ku baandhiga weli ma baran.
Boqoradii fankaad berimoy tahay barbarka gadhaantada kaga bilow.
Boqorkiidha tadaad budulow tahay, adna basha dadhaantada kaga bilow.
Boqoradii fankaad berimoy tahay barbarka gadhaantada kaga bilow.
Boqorkiidha tadaad budulow tahay, adna basha dadhaantada kaga bilow.
Bashar qurux Ilaahay ka buuxiyo lubogaa tahay ma isbeegsanaa.
Boqolgeelo barqabkii ku jir, haddaad bixiisa waan ku bareerayaa.
Anoon boqola dilin oon balaaya gelin una boqol alaadeen u bixin karaa.
Barbar baynuna isku baahane, adoon bixinin geel kalay baratane.
Boqoradii fankaad berimoy tahay barbarka gadhaantaba kaga bilow.
Boqorkiidha tadaad budulow tahay, adna basha dadhaantada kaga bilow.
Fankaad berimoy tahay, barbarka gadhaantaba kaga bilow.
Boqorkii dhaantadaad budulow tahay, adna basha dadhaantada kaga bilow.
Alla Ilaahay, wacdaraa ka dhacay. Axmed Budulow, dhaanto walba oo aad samaynaysa erey xigmadeed lagama waayo. Waxaa tiri anuun Anuun boqolna dilin, balaayana gelin, huunno.
Boqolla dilin. 100 halaad seen ku bixin karaa?
100 halaad see ku bixin karaa?
Dee waxa weeye, meesha mamag baa la iska qaadaya, 100kii halaad ciiday ka bateen.
Marka waxaad leedahay
Hal degmo miisaaniyadeed in geel loo siiye mayo, 100ka halaad ciyaar maaha. Hashi baa maraysa 50,000 oo bir maraysa maanta. Haddaad is dhahdo reerkada 100 halaad u gad.
Aduu laakiin birta waa inaad bixisaa dee.
Oo waxaad leedahay geelle waa geelin, goysaana waa geel.
See weye.
Waa mee, waa caqli taasina.
See weye, ta gabdhaha yararka ah oo ubaxaa soo wada kacaya. Dee waa in birta laga bixiya haddii geeli lahaynin.
Waka oo in geel goysa.
Dee see weye.
Warqadda cida la bixiya dheh.
Wallahi sixirka cirku isku shareeray cirka.
Waa hagaag. Fartuun, adaan kusoo noqonaya. Fartuun, fanaanad weyn baa tahay run ahaantii. Marka aad daawanayso heesaha aad clipka u samaysana, run ahaantii Fartuun xubin xubin kuma tahay. Ma jirtaa fanaanad aad isleedahay dhinaca qobka ciyaarka ama daansiga way kugu haysataa?
Wallaahi way jirtaa, weliba way iga sarreysaa.
Hay.
Waan jeclahay fankeeda, waxa weeyaan Maryan Mursal.
Maryan Mursal Ciise Bootaan. Run ahaantii iyada laftirkeegu waa khatar bay dhaafto, way si khatar dhaafto. Markay khatar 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 dhaafto, maxay ku dambaysaa?
Waxay ku
Dee khatariina khatatuuna la yihahdaa alaabtaas.
Waa hagaag. Aan soo noqon, fanaanad baa tahay, haddana welibana gabadh ah. Bal fankaaga iyo dhaqashada reerka iyo awlaadaada sideed u kala maareyn kartaa?
Wallaahi kolley waxay ila tahay kolley maaragtay markaad fanaan tahay ee aad qof shiciba aada guursatid, horta dhibkeeda leedahay. Laakiin anigu xoogaay xagga fanaaniinta, wiilasha fanaaniintaabana hadba dee anigu calafkaygii fanaan buuba Ilaahay igu darayba. Marka dee markuu Ilaahay fanaan igu horta xaajigayga halkaas ka salaaman yahay, Faysal Hanad. Ilaahay markuu fanka wax iigu daray dee oo fanaaniinteedaas maaragtay anigu aan iska guursado, dee way ifahmaan oo waxaan u socday dareemayaan oo waxa maaragtay shaqada taalay dareemayaan oo Wuu ila qabtaa oo wuu ila xafidaa oo mataqaanaa Hadda waa kaasa.
kula fahmayaan. Ku caawinaya.
Marka anu dhinaca fankaan u jeestay. Marka haddii aan maaragtay aan nin caadi qabi lahaa, waxay la tahay habboonay jawaabtaas waa maanta waxaan dhihi lahaa saa iyo saa iyo saa iyo saa baa iga haysata. Laakiin sidaan fanka u bilaababa xagga dhinaca fanaaniinta baan u janjeersadayoo.
Mise ciyaalaad leedahay, Fartuun?
Shan baan le, Ilaahood baa iska leh.
Ma jiraa weli wax adiga kaa dhaxlaya fanka ama heesahaaga qaar xafido oo isku madadaaliya ama aada uga baqdo inuu fanaanba noqdo?
Wallaahi waxa waaye aniga horta anigu inay fanka iga dhaxlaan ama caruurteeda ay fan noqoto maba jecliba anigu. Laakiin wiil baa jiray mataqaanaa hees ila qaaday hadda kahor, hees Baby Kismi la yiraahdo, xoogaa yaroo raab ii geliyey, kaasna maaragtay aniga unbuu markaas i caawinayay. Laakiin aniga caruurtaydu, gabadheedu waxay tirahdaa, "Hooyo, xajkan ku geynayaa." Maba ay jeclaba midda ku xigto oo micnaha dee qof aqli loo madaxeeda kala go'i karo. Labada kaleetana kasii darna, ayaguna iyagoo yaryar haddana weligay maaragtay wax fan xaggeed ku samaysan maba arag maaragtay. Kuwaasi maaragtay waa wiilal qur-aanka bay dhammaan rabaan. Dee midna way yartahay, waa 10 bilood bay jirtaayo. Taabaan u malaynayaa oo markay muusig yar loo daarabay saas bay leedahay, ma ogtahay? Marka maaragtay taasba baan xasiradaa amay hawada soo gashaa dee, maadaama abeeda hooyadeed bay fanaan yihiin. Laakiin waxaan jeclahay aniga carruurteeda inaysan fanka igaba dhaxlina, mataqaanaa ay meel kaloo wado kaleeto. Fanku ceebma, waa wax aada u wanaagsan, laakiin anigu ahaan caruurteyda Macnaha lama jecli.
Lama jecli. Fartuun, adduunka dadku isku wada dooq maaha, ninba waxbuu si gaara u xiiseeya. Fartuun ahaan, midabada aada xidhato ama aada jeclaan lahayd maanta in aad ku labisatood aada u xiisaysood aada ku badan tahay kala dhadee weeyaan?
Wallaahi anigu sidii horta maaragtay Burgundyga gaduudka maaragtay, burgundyga isku jira kalarkaas aad baan u jeclahay. Balaagana haa, casaanka, balaagana waan xirtaa, buluuga waan jeclahay, laakiin waxaan moodaa inaan dhinaca wadaadada maaragtay inaan badado wadaada inaan qabo camal iyo gaduudkan adigu aada u jecelahay.
Casaanka.
Casaankan aada u jecelahay.
Fartuun, waqtiyada aad tahay shaqada aanad ku jirin ee aanay hawli kuu oolin, waxyaabaha jeceshahay inaad isku madadaaliso, ciyaaraha kubadda oo kale ma isku fiican tihiin? Maxaad isku fiican tihiin?
Wallaahi anigu horta badanaaba marka aalaaba markii maaragtay badanaaba iska mashquul baanahay oo markaan dee gurigayga joogo, maraan saanoo kale safar kusoo maqanahay mahane, yacni anigu caruurtaydi iyo gurigay waxaasan horta aada biisugu ahayba. Laakiin inta kaletana anigu waxaan ahay, anugu fankaan iska quutaa oo waaba iska jecelahay inaan iska weeshadan jeclo, iska dugsadaba. Marka marna dee heesahan iska dhegeystaayo fanaaniinta kaleeto. Anuu heesaygu markay cusub yihiin baan jecelahay inaan dhegeysto ama dadka ay dhiig ka qaato ama idhaahdo tan maxaa umalayn kartaa, ama aniga tirkeyga aan is dhegeysto isra bal xogaay. Laakiin mar hadday heestu banaan kusoo baxdo dib uma dhegeysto. Waxaan dhegeystaa fanaaniinta iga waaweyn, kuwa ila eg oo macnaha ila soo marbaxay, kuwa hadda soo baxay, fanaaniintaan dhegeystaa. Marka kaleetana waan xafidaa heesahaan, xafidaa laxamadan, xafidaa markaan kuwaayad noqdo.
Okay, saasaad ku mashquulsan tahay.
Saasaan ku mashquulsan.
Axmed Budul baa ku noqonaya. Axmed Budul, maadaamood abwaan tahay, fanka kusoo jiray, faham buuxana oo leh geedi socodka fanka, maxay tahay sababta fanaaniintu ay inta badan waxaad maqlaysaa fanaanku odhanaya lama jeclo ilmahayga fanka? Bal markaa arrinta waxaan jeclaan lahaa inta badan fanaan inuu fanaan dhalo maxay dadku ugu yara diidaan?
Horta waxaa jirta sideedaba fanaanku waxaa ku xidhan yahay inuu qofku fanaan noqdo isaga dareenkiisa, inuu isagu maaragtay wixii dee xiisaynayo oo uu jecel yahay bay ku xidhan tahay. Laakiin wuxuu doo uu ku kalifayay inuu fanaanku yidhaahdo ma jecli inaan fanaan dhalo ama ilmahaygu iga dhaxla fanka, waxa weeyaan wuxuu jecel yahay in ilmihiisu noqdo ilmo wax barta oo mutacalima oo ama dhakhtar noqda hadhow mustaqbalka ama injineer noqda ama Wax tara dalkii dadka.
Dadkiisa wax tara.
Fanku waa qayb ka mid ah Ee wacyigelinta, laakiin wuxuu jecel yahay qofku markuu fanaan yahay inta badan wuxuu ku mashquulayaa muusiqii iyo xafidaadii riwaayadaha ama heesaha ama dhaantada, wixii markaa isu qofku uu faraha kula jiro.
Wacyigelinta.
Way ku adkaanaysaa inta badan inuu haleelo goobihii waxbarashada, inta badan way ku adag tahay. Marka ruux walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu markuu wax sidaa u kala garto inuu iskuulka geeyo, madrasada geeyo, uu waxbaro, hadhow ilmihiisii uu noqdo ilmo ku taxalluqa xagga tacliinta ku taxalluqa inuu noqdo. Markaa taas weeyaan ta keenaysaa, ma aha xumaan fanka uu leeyahay oo looga cararayo. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu dhalo ilmo isaga ka cilmi badan. Intaas weeyaan, ilmo isaga ka cilmi badan xagga maadiga iyo diiniga hadday noqotaba ayuu inta badan nin walba jecel yahay ilmihiisa inuu noqdo. Sidaa awgeed ayaa kalifaysa oo waxaad ku garan kartaa maalan haddii dhaqankeenii dib ugu noqono, waxaad arkaysaa nin aan waxba aqoonin laakiin ilmihiisa wax baraya oo isagii aan tegaynin goobtii waxbarashada laakiin ilmihiisa kula dadaalaya ayaad arkaysaa. Marka taas waxa weeye wax iska dhaqana oo Soomaalidu ay iska leedahay in hadda jeer ruux walba uu ilmihiisa la jeclaado inuu goobta waxbarashada geeyo. Intaas unbaa runtii jirta, laakiin wax kale
Keenaysa.
Markaan meelahan oo kale aan joogo amaan maaragtay inaan heesaha cusub aan kusoo bandhigo. Marka caawa waxaan qaadayaa hees la yiraahdo Naruuro. Heestaas waxaa miraheeda iskale abwaan yar oo la yiraahdo Shuceeb Cabdinuur oo hadda dalka Soomaaliya aan ku ogaa markii ugu dambeysay. Waxaa laxanka iskale Wada Noole. Wada Noole wuxuu ku leeyahay dalka, wuxuu ku nool yahay Kenya ayuu ku nool yahay. Aniguna waan ku luuqeynayaa. Muusigeedana waxaa tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji, dalkaas Canada la igu soo tumay. Haboonay heestaasaan jeclaan lahaa Walow aan caawa aada u jeclaa inaan hees ragga aan ku karbaashayo aan halkan ka qaado, laakiin dee waa ta adigu ma jeclid iyo maaragtay budul iyo dee raggii waa weerareenba naga daahna karbaashina, waad iska dareemi kartaa.
inaan kaga tagno. Fursad baan idin siinayaa heestaa maadaama kusoo gabagabeyneyno adig iyo Axmed Budulba. Dee kulley waxaa jira dad mar walba idinka mudan inay idin u hambaliyeysaan, salaantaan, ood mar walba dee aad agtiina sharaf ka mudan. Bal markaa anoo Fartuun, maadaama ood marti tahay, mudnaan ku siinaya, yaad fursaddan uga faa'iidaysan lahayd?
Habboonay, waa mahadsan tahay. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan horta jeclahay inaan halkan ka salaamo fanaaniinta Soomaaliyeed, yar iyo weyn, meel kasta ay joogaan dhammaantood, abwaanada Kulli artist oo dhan, ka kaamirada duubaya, wariyaha, fanaanka, artista la dhahaa, kulli giddi horta halkaan baan ka salaamayaa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa ilmahaygana aada u jeclahay, wiilkayga ugu weyn Hanad, gabadheyda Hani, wiilkayga Sharmaarke, Shaafi, gabadheyda Irtaa Bureeqo. Waxaan halkan ka salaamayaa odagayga Faysal Hanad. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay aan aada u jeclahay, Cubaad Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta ila dhalatay oo walaalahay oo dhan. Waxaan aada iyo aada si gooni u salaamayaa inta fankayga jecel ee maqalkayga muuqaalkayga taqaana. Inta fankayga jecel aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloon si aan inaba caadi ahayn oo kal iyo laaba iga soo go'day aan u salaamayaa mataqaanaa ee igu dhaliyey dalkan oo igu dhaliyey iyo dowladdiisa oo igu dhaliyey. Waxaan maqli jiray ruuxu naxdin buu la ooyaa, dhibaato u arkuu la ooyaa, laakiin anugu runtii habboonay farxad baan la ooyey. Ilin baa inta iga timid bay maaragtay barkinteeda ku dha farxad aawadeed dalka aan joogo iyo dadka aan u imid iyo dowladeedaba sida iisoo dhaweeyeen runtii. Marka aad baan dowladda, dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, ka ugu yar iyo ka ugu weynba, madaxda aad baan u salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa TV-geenan shaqaalaha dhammaantiin. Maaragtay dee Budul wuxuu ku jiraa fanaaniintuu ku jiraa. Horaan usoo salaamay abwaankayga magaaladan aada igu soo dhaweeyay, fanaaniinta igu gacanta midigsan ah. Runtii aan aada u arkay isaga gabadha Kaafiya la yiraahdo. Sidan magaalada usoo galaan agteyda aan ka maqnaanin. Abwaanka Shukri ya inta macnaha fanaaniinta aan arkay iyo dhalinyaro kale aan xala arkay oo Bashiir Dirgax iyo ku jira, adigu dhalinyaro kale kulay wada salaaman yihiin, laakiin Axmed si goonaha ayuu garabkayga u ahaa iyo maaragta Kaafiyo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa adiga oo boqoradda, maxaa la yihahdaa, ina soo dhaweyso, si gooni ii soo dhaweysay, haddana maaragta waraysigaygii Jigjiga igu horreeya qaaday.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, Budul, Budul, Budul.
Waa mahadsan tahay saaxiibaday iyo adiguba waa mahadsan tihiin. Anigu runtii haddaan idhahdo dadko dhan salaan ilaa jimcaha soo socda dhammaan maayo.
Waa listi inaan diiwaan gelin.
Ha, ugu horreyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaliya Etoobiya, ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaliya Etoobiya, ciidamada Liyu Booliska meel kastoo joogaan iyagana waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa hadda dhawaan waanigii waddanka Scandinavianka meelo kamida soo maray, dhalinyarada ururka dhalinyarada Sadiyo si aad iyo aad iyo aad oo kaliya laaba ayaan runtii u salaamayaa. Waxaana dhihi karaa waa Liyu Booliska waddankaasi Yurub, gaar ahaan Scandinavianka. Waxaan salaamayaa sidoo kale Xaaji Xiis iyo Sahre Ismaaciil Dinaasiya gabdhaheeda, iyo haddii alla guuroon yahay Cabdi Ismaaciil Xaaji oo iyagana si gaara u salaamayo, oo ku dhaqan waddankaasi Sweden, caasimadiisa Stockholm, oo si wanaagsan oo wadaniyad leh noola shaqeeyay intii aanu socdaal ku maraynay. Taasna waa fursadda miidiyaha caawa oo aan uga faa'iidaysanayo, iyada oo barnaamijkii aan ka samayn lahayn iyo arrimihii aan maadaama fanaaniintii kalena ay la socdeen ay joogaan, insha Allah aan u dambeeyo waan samayn doono. Haddana caawa fursaddan inaan uga faa'iidaysto waan jeclahay runtii. Aad iyo aad baan u salaamayaa tiimka uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Aweys Axmed Shaxda iyo Cabdicasiis Fatxiyare, waa nin adag, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mahad Dheere, Mustafe Kanax oo Liibolisa weeyaan, aad iyo aad baan u salaamayaa.
aada u shida
Waxaan leeyahay saaxiibayaal, isma iloobayno, Liibolis baynu wada nahay. Nimco Dareen oo kale aad iyo aad baan u salaamayaa, waa fanaanad qaali ah oo halgamaaya wadaniyada. Intii aanu waddanka Scandinavianka meelaha kamidka aanu maraynay, saddexda wadan aynu soo marnayba runtii wayna garab taagnayd, wayna soo shaqaysay. Waddanka gudihiisana waad ogtahay dee halgan weyn bay ka gashay, dibadiisana saan bay halgan ugaga jirtaa. Nimco Yar waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay Nimco Halgan. Dhammaantay waan salaamaynaa, waxaan leenahay farxad iyo sharaf ku noolow, caafimaad iyo cimri dheer baan waan ku rajaynaynaa.
Adigana dee iska da eega ilaa saadan baan ku salaamaya.
Aad baad umahadsan tihiin abwaanka weyn Axmed Budul Ismaaciil iyo weliba fanaanada qaaliga ah cod ka baxsan waa Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Brimo. Fursadaada siisan waan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan idin ballan qaadaynaa in Axmed Budul Kafeeya iyo welibaba Maxamed Saleebaan Jesto aan halkan Heesahoogii dambe ee markaasi cusbaa aynu idinku daafuri doono iyo socdaaladoodii, khadka taleefonkana aanu idiin furi doono oo si toosa barnaamijkaasi aad uga qayb gali doontaan. Heestaasi ay Fartuun Birimo kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa isku soo dubarida waa Maxamed Farxaan, qaybta directorka iyo hagiduna waxa weeyaan Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ka ah habeeyaha guudna waa isla Maxamed Farxaan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bunugaas, aniga iyo asxaabta sharafta mudan ee igala qayb gashay barnaamijkan. Waxaan idinku dhaafaynaa inta toddobaadka xiga aynu kulmi doono. Amaano Allah.
Jacaylku mar waa naruuro nibciyo raysiyo barwaaqe. Jacaylku mar waa naruuro nibciyo raysiyo barwaaqe. Mar kale waa nabar, nabar xanuun la nuxuusiya, hahahaha, bilicda rucde. Mar kale waa nabar, nabar xanuun la nuxuusiya, hahahaha, bilicda rucde. Naftuu ku dhaca maskiina, qalbiga korya nadiifa, halkuu ku nastaa xaq dhowr leh, kalsooniyo niyad samaana,